Markab kuwa qoda shidaalka oo uu Turkigu leeyahay ayaa shaaca ka qaaday in gaaska dabiiciga laga helay badda Madow. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa warbaahinta u sheegay in markabka Fatiix oo ah kuwa shidaalka baadha uu badda howlgal uu ka waday tan iyo bishii Julaay. Madaxweynaha ayaa sheegay in shidaalka la helay uu cadadkiisu gaadhayo 11.3 trilyan oo foosto oo gaaska dabiiciga ah. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in gaaskan uu yahay kii ugu badnaa ee laga helo dalka Turkiga. Haddii Turkigu uu soo saaro gaaska loo iibgeyn karo caalamka, waxaa hoos u dhacaya ku tiirsanaanta tamarta loo dhoofiyo dalkiisa. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay in la dhammaystiray dhammaan shaqadii baadhitaanka ee gaaska. Waxa uu intaasi ku daray in ay qaybtani tahay il dhaqaale oo weyn oo ku soo kordhay Turkiga. Sidoo kale waxa uu sheegay ay soo socdaan ilo kale oo dhaqaale. Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inuu rajaynayo in dalkiisu uu soo saaro gaaska sanadka 2023-ka. Hase yeeshee khubarada dhanka tamarta ayaa sheegay in ay soo saarista gaaska dabiiciga ee Turkigu ay qaadan karto ilaa muddo 10 sannadood ah. Turkiga ayaa sidoo kale markab kuwa shidaalka baadha u diray bariga badda Mediterraneanka. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.